Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, sida walbaa noo maqlaysaan, kusoo dhawaada cashirkeena shan laga baaqday. Insha Allah maanta waxaa idiin soo duubi doonaa laba cashir, cashirkii shalay laga baaqday iyo weliba kii maanta, labadaba insha Allah anagoo jimcihi khamiisna nasan doono, isla markaana isku soo laaban doono sabdiga soo socda hadduu alla yidhaahdo. Insha Allah cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay, sida idin muuqato, division part two. Hore waxaa usoo qaadatay part one. Part one waxaa hore isku soo qaybi jirnay hal qof ama hal tiro ah wax u qaybi jirno oo ka yar sagaal, laakiin maanta waxaa qaadan doonaa sida wax lagu qaybiyo tiro ka badan 10. Okay, laakiin arrinta ugu muhiimsan ilaa hadda waxay tahay oo aan rajeynaya inaad soo xifdiseen jadwalka isku dhufashada. Haddii aad jadwalka isku dhufashada soo xifdiseen, insha Allah way fududan doontaa. Okay, haddeertaana waxaan u gudbaynaa tusaalaheeni koowaad. Okay, haddeertaan waxaa noo qoran example one ama tusaalaheeni koowaad. Waxaynu rabnaa inaan isku qaybino 147 ayaan rabnaa inaan u qaybino 23. Okay, waxaa fiirinaysaa xisaabta soomaa laba god, soomaa laba god soo kama koobna? Haa, kana meeqaa kooban tahay? Saddex qayb, saddex number. Okay, waxaa fiirinaysaa labadan god iyo labadan god aa fiirinaysaa, yaa weyn aa fiirinaysaa. Waxaa fiirinaysaa 23 iyo 14 yaa weyn. Waxaa kuu muuqato 23 inay weyn tahay. Haddii marba tan ay weyn tahay, anaga waxaa samayn jirnay nambarka kale aan kusoo darsan jirnay. Haddeertan waxaan isku qabanaynaa saddexdaas nambar. Waxaan isku qabanaynaa saddexdaas nambar ayaynu isku qabanaynaa. Okay, markaan isku qabano labadan nambar meel iska dhigaysaa, kan meel iska dhig, kanna meel iska dhig, labadaasi meel iska dhig. Meeshaan waxaa kusoo haraya labo, meeshaan waxaa kusoo haraya 14. Hal mar aa kusoo cesho. Ma tirada laba god ay ka kooban tahay, laba god calaamayso, 14. 23 iyo 14 yaa weyn? 23 yaa weyn. 23 haddii weyn tahay ma rabno, tan inay weyn tahay rabno. Maadaama tan ay yartahay, godkaas kaletood nagu soo dar oo todobada ah. Todoba markaa kusoo daran meeqay noqotay? 147. Okay, waxaan ku dhahay todobada meel iska dhig, saddexdan meel iska dhig. Inta waxaa kusoo haray 14, intan waxaa kusoo haray labo. Godka geeskaa meel iska dhig, kana meel iska dhig. Inta 14 kusoo hartay, inta laba kusoo hartay. Waxaan leenahay wax haddii laba lagu dhufto 14 keenay. Okay, number haddii laba aa ku dhufto 14 keenay, waa iska caddahay oo ah waa todobo. Todoba lagu dhufto laba 14. Laakiin intaad todoba meeshaan saarin waa iska soo xaqiijinaysaa. Nambarkaana soo qaadaysaa 23, waxaa soo qaadaysaa 23, waxaa ku dhufanaysaa nambarka oo laba haddii lagu dhufto 14 keenay oo ah todobo. Okay, ku dhufo todoba, saddex ku dhufo 21. Meeqaa wadataa? Labo. Todoba labo ku dhufo 14, labo ku dar 16. Maxaa kuu soo baxay? 161. Haddii aan todoba inta saarno, inta waxaa soo bixi doonta 161. 161na tan maka jarmayso. 147 meesha la taasho. Meesha maxaa noo yaala? 147. Oo 147 iyo 161 maka jarmayso, maxaa yeelay qaybta hoose weyn. Haddii qaybta hoose weyn tahayna ka jarmi mayso xaqiiqada. Marka todoba waana ugu badan tahay. Todoba nambar ka yar qaadanayna oo ah todoba. Nambarka ka yar ee ku xiga maxaa waa? Lix. Okay, lix meeshaa noo saar. Okay, maxaa kor noo saartay? Lix. Lixdaana soo qabanaysaa, mar kanaad ku dhufanaysaa, marna kanaad ku dhufanaysaa. Okay, lix lagu dhufto saddex waa imisa? Waa 18. Imisaa wadataa? Halaad wadataa. Okay, lix laba ku dhufo waa 12, halkaa waa sugey 13. Okay, kala jar sideed, todoba sideed ka jar, kama jarmato. Intaa liiga soo qaad, afartaan liiga soo qaad, intii ugu dar waa 17. 17 sideed ka jar waa sagaal. Ka jarta inaad taqaanin arja. Inta waxaa ku yaal saddex, intan waxaa ku yaal saddex. Saddex saddex ka jar waa eber, hal hal ka jar waa eber. Markaa kala jarto waxaa la rabaa nambarkan nambar ka yar inuu soo baxo, nambarkan nambar ka yar inuu soo baxo. Halkaasi waxaa ugu tegaynaa tusaalihii koowaad, laakiin haddeerta hal mar aa si kooban aa ugu soo celisho. Meeshan waxaa ii yaal 23, intan waxaa ii yaal 147. Okay, waxaa leedahay labadan god iyo labadan god aa qabsanaysaa, labadan god iyo labadan god yaa weyn aa dhehaysaa. 23 iyo 14 yaa weyn? 23 aa weyn. Maadaama kan ba hadduu weynaa, saddex god aa ka dheeraysaa. Okay, saddex god iyo 147 intii noqotay. Intan meeqaa ii yaal? 23. Lambar laba, nambarka geeskaas jiro iyo nambarka geeskaas jiro iska dhaaf. Okay, nambarka geeskaas jiro iyo kan geeskaas jiro iska dhaaf. Meesha maxaa iigu soo haray? 14. Intan waxaa iigu soo haray labo. Okay, lambar labaad lagu dhufto 14 keenaya waxaa dhahan waa todoba. Todoba inta keenay waxaa ku dhufan 23. Todoba 23 markaan ku dhufano 161 soo baxda. Waa nagu badatay, 147 wax ka badanaa soo baxay, waa dhul gajarmayso. Okay, nambar todoba ka yar oo hal ka yaraa keenaysaa. Marka todoba haddii kuu badato, nambar hal ka yaraa keenaysaa, lix. Nambarka todoba ka yar maxaa waaye? Wuxuu noqonaa lix. Okay, lixa kor saaratay, lixdaana soo qabanaysaa, labada nambaraa ku dhufanaysaa, laakiin kee ku bilaabay? Koodi kan dhinaca jiro. Lix soo qabo, saddex ku dhufo waa 18. Imisaa wadataa? Hal ayaad wadataa. Okay, lix laba ku dhufo waa 12, halka wadato geed 13. Intii u qor, hoosta ka xariiq, kala jar.
7 8 ka jar, ma ka jarmato. Hal iisoo deemi, 10 ay noqonaysaa. 10 7 ku dar 17, 8 ka jar 9. Inta saddex ay u harta daada hal qaaday, intan saddex ku taasho, kala jar eber, hal hal ka jar eber. Halkaas waxaan u gudbaynaa tusaalaheeni koowaad. Waxaan u gudbi doonaa, hadduu Alla idmo, tusaalaheeni labaad insha Allah. Waxaa nagu qoran halkan, waxaa nagu qoran tusaalaheeni labaad. Waxaan rabnaa inaan isku qaybino 346 ayaa waxaan rabnaa inaan u qaybino 12. Sida caadada ah, labadan god iyo labadan god calaamayso. 21 iyo 34 yaa weyn? 34 yaa weyn. Haddii 34 weyn tahay, waa sidii la rabo weeyaan. Laakiin haddii ay yar tahay, god saddexaad ku darsanaysa. Laakiin haddii yartahay yaa weyn? 34. Waa sidaa u baahnayn. Waxaa leedahay number haddii aan laba ku dhufto saddex isiinaya ma jiraa? Ma jiro. Jajabaa soo galaa, laakiin number oo nadiif oo laba ku dhufto saddex isiinaya ma jiro. Marka maxaa iisoo dhaweynayo? Waxaa iisoo dhaweynayo labo lagu dhuftay hal. Okay, labo lagu dhuftay hal waa soo qaadaysaa. Inta halka ku dhufan 21da soo qaado, waxaa ku dhuftaa halka uu kuu soo dhaweynayo. Maxaa soo bixi doona? 21. 21 markaa soo baxo, 34tan soo qaado. Intaa meeshaa iskaga dhedheeli lahayd oo xisaabta kaa khaldami lahayd, hadeertaan soo qaadan. Waxaa leedahay 34 oo laga jaray 21. Okay, afar hal ka jar waa shan, saddex laba ka jar waa 15. Markaa kala jartana waxaa rabaa inuu soo baxo nambarkan ka yar laga yara. Okay, number oo kan ka yar hadeertaan waa ku yiri oo 15 noo soo baxa. Sidaas darteed hal waa isticmaali karnaa. Okay, hal kor noo saar. Hal hal ku dhufo waa hal, godka labada ku aadinaysa. Okay, hal lagu dhufto labana waa laba. Kala jar marka, afar hal ka jar waa saddex, saddex laba ka jar waa hal. Okay, nambarkan ku xigana noo soo deji, nambarka ku xigo hoos keen. Okay, hadeertaan saddex god ay iidaa iska noqoto saddex god. Waxaa fiirinaysaa kan kasoo tag, kanna kasoo tag. Okay, kan iyo kan kasoo tag. Inta waxaa kusoo hara laba, inta waxaa kusoo hara 13. Number haddii laba ku dhufto 13 isiinayo ma jiro, jajabaa soo gelayo. Laakiin laba haddii lagu dhufto toddoba hadaa dhahna waa naga badanaysaa, 14 ay noqonaysaa dhig. Inta 14 ma ka jarmayso. Okay, laakiin maxaa noo soo dhaweyn karo? Laba lagu dhuftay lix oo keenayso 13. Okay, intaan iskaga dhedheelin soo qaado. Numberkuu soo dhaweyn karo maxaa waaye? Lix. Okay, lix inta dhig. Waxaa ku dhufataa nambarka inta ku yaal oo ah divisorka 21. Isku dhufo. Lixaa ku dhufo waa lix, lix laba ku dhufo 12. Maxay kusoo baxay? 126. Nambarka inta ku yaalo soo qaadanaysa. Okay, nambarka inta ku yaalo soo qaada. Meeqa waa nambarka ii yaal? 136. Waxaa ka jirtaa nambarka kusoo baxa oo ah 126. Okay, kala jar. Lix ka jar eber, saddex laba ka jar hal, hal ka jar eber. Maxaa soo baxay? 10aa soo baxay. Okay, 10 soo soo 10 markay soo baxdo, waxaa rabnaa anaga inuu soo baxo number oo kan ka yar inuu soo baxaa rabnaa. Number oo 21da ka yar inuu soo baxa rabnaa. Waa noo soo baxo, 10aa soo baxa. Sidaas darteed lix waa isticmaali kartaa laga wadaa. Okay, lix waad isticmaali kartaa. Lix kor saar marka. Lix markaa kor saarto, lix hal ku dhufaa leedahay waa lix. Lix laba ku dhufo 12. Okay, hoos ka xariiq. Lix lix ka jar, saddex laba ka jar hal, hal hal ka jar eber. Halkani waxaa noogu soo idlaaday tusaalaheeni labaad. Waxaan u gudbi doonaa tusaalaheeni saddexaad. Okay, halkan waxaa noogu qoran tusaalaheeni saddexaad. Waxaynu isku rabnaa inaan isku qaybino 5678. Waxaan rabnaa inaan u qaybino 330. Maxaa sameynaysaa? Xisaabta haddii saddex god tahay, haddii laba god tahay, haddii hal god tahay, maxaa fiirinaysaa? Nambarkaana la fiirinaysaa oo keliya. Nambarkaa la fiirinaysaa. Haddii hal god tahay, halkan godaa la fiirinaya. Laba god intaa, labada godaa la fiirinaya. Saddex god intaa, saddexdaasaa la fiirinaya. Okay, haddii saddex god samaanaa, saddex godaa isku qabanayna. Saddex god waaye, saddexdaas nambar isku qabanayna. Okay, 567 soo maaha? Isku qabo. Waxaa leedahay 330 iyo 567 yaa weyn? Yaa weyn? Tirooyinka markay kala wen yihiinna hal siyaa lagu ogaadaa. Sirtaas aan idin sheego. Haddii lagu dhaho kowd, waxaa fiirinaysaa inta nambar ay ka kooban yihiin. Haddii lagu dhaho 14 iyo 2 yaa weyn, haddii lagu dhaho, qofka caqligana hore ku fahmi karaa, laakiin sir kaleetood oo yar ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa fiirinaysaa tan meeqa tiray ka kooban tahay? Hal tiro soo maaha? Kana meeqa tiro ka kooban? Laba tiro. Marba tii tiro badnaataa weyn yaa. Okay, inaa ku wareertaa laga yaaba. Haddii lagu dhaho ka waran afar lix todoba sideed, haddii lagu dhaho ka waran 938 yaa weyn, haddii lagu dhaho 4678 iyo 9900, sorry, 978 yaa weyn haddii lagu dhaho, kan meeqa kuwada kooban tahay? Kow, laba, saddex ay kooban tahay. Kan kow, laba, saddex, afar. Taasaa weyn. Hay isku goday noqdeen tusaale ahaan. Okay, lix sideed afar iyo waxay kala noqdeen todoba sagaal lix. Okay, saddex god iyo saddex god ay noqdeen tusaale ahaan.
684 iyo 796 yaa weyn aa lagu dhahaa. Godadkaa tiris: kow, laba, saddex, kan saddex uu ka kooban yahay, kana kow, laba, saddex, saddex uu ka kooban yahay, isku mid waa saddex iyo saddex. Waxaa fiirinaysaa nambarka dhinacaa soo jiro. Okay, nambarka oo dhinacaan jiraa fiirinaysaa, yaa weyn? Lix iyo todoba yaa weyn? Tan todobada weyn soo maahan? Tanaa weyn markaas. Okay, haddii labadan iskaga mid noqdaan ka hor, 456 iyo haddii lagu dhaho 459, yaa weyn? Haddii lagu dhaho saddex god isku noqdeen, kana saddex god waaye, kani kan isku mid waaye, kani kan isku mid waaye, kuwii kan kani kanaa ka fiirinaysa. Okay, kani kanaa ku xijinaysa, isku mid ay noqdeen. Lix iyo sagaal aa tegaysaa marka, yaa weyn? Sagaal aa weyn. Sidaa darteed waxaa weyn 459 aa weyn. Okay, saddex god markaa saas u fiiriso, yaa weyn? 567 waa weyn. Marka intaas aad soo xaqiijiso, waxaa leedahay number hadda saddex ku dhufto oo shan isiinaya. Okay, haddii kan uu weynaan lahay, maxaa sameyn lahayd? Godkaas afraad ku dari lahayd, afar godaa dhihi lahayd. Okay, laakiin hadda kana weyn. Waxaa leedahay number saddexdaa ku dhufto shan keenaya ma jiraa? Haddaa jadwalka soo xifdisay ma ka eegaysid. Okay, jajab baa imaanaa, laakiin aniga tiro nadiif aa rabnaa oo kor saaro. Ma jiro. Maxaa noo soo dhaweynaa marka? Saddex lagu dhufto laba haddaan dhahno ka waran? Saddex lagu dhufto labo lix ay dhaqanay, inta kugu badanay. Hadhowt inta lixaa imaan doonto, shan lixna maka jarmi doonto, meelaad deen u doonatana heli maysid. Okay, marka laba waa nagu badantaa soomaan? Haa, laba maxaa ka yar marka? Halaa ka yar, halaa kor saarmaysa. Okay, hal kor ii saar marka. Hal eber ku dhufo eber, godka saddexaad ku adgeli. Intee ku adgeli? Godka saddexaad. Hal saddex ku dhufo saddex, hal saddex ku dhufo saddex. Okay, kanaa kan ku dhuftay waa kana, kanaa kan ku dhufto waa kana, kanaa kan ku dhufto waa kana. Kala jar marka, todoba eber ka jar todoba. Okay, lix laga jar saddex waa saddex. Okay, shan laga jar saddex waa labo. Maxaa soo baxay? 237. Mar walba markaa kala jarto, number kan kayna inuu kuu soo baxaa waajib ah. Okay, number maxaa la rabaa inuu soo baxo? Number oo kan kayna inuu soo baxaa. Okay, markaa kala jarto, numberka kale ku xiga soo dejinaysaa. Numberka kale ku xiga maxaa? Sideed ii soo deji. Okay, markaa soo dejiso, waxaa leedahay labadan god meel iska dhigaa leedahay. Labadan god iska calaameeye, meel iska dhig. Labadaasna meel iska dhig. Okay, iska dhaaf labadaas. Waxaa soo har inta, waxaa kusoo har inta saddex kusoo har, inta meeqa kusoo har? Inta 23. Waxaa leedahay number haddii saddex ku dhufto 23 isiinayo, number haddii saddex ku dhufto 23 isiinayo. Okay, ma jiro. Maxaa sameynaysaa marka? Number haddii saddex ku dhufto 23 iisoo dhaweynayo meela walba. Okay, haddaan aan ka waran saddex sideed ku dhufo, saddex sideed ku dhufo haddaan aan 24 ay noqonaysaa. Inta 23 ku haysanaa, waa nagu weyntaa. Anaga waxaa rabnaa number nala fac ama naga yar. Okay, sideed nagu weynaad, maxaa sameynaa? Sideed maxaa ka yar? Todobo. Okay, saddex haddii todoba ku dhufo dhahan, meeqa imaanay? 21 waa adhowta inta imaanayso. Okay, intaa todoba meeshaas saarin, saddexdaas number soo qaad. Okay, 330 waxaa ku dhufanaysaa numberka kusoo dhawo. Maxaa ah? Todoba ku dhufo todoba, eber ku dhufo waa eber. Todoba saddex ku dhufo 21, laba wadataa. Todoba saddex ku dhufo 21, laba ku dar 23. Okay, markaasaan iskugu dhufato, waxaa fiirinaysaa nambarkan ay soo baxay iyo nambarkan yaa weyn aa fiirinaysaa. Nambarkan iyo nambarkan yaa weyn. Inta waxaa ku haysanaa 2310, kana 2378 inta ku haysanaa. Tanaa weyn soo maha? Inay tan weynaataa la rabaa oo markii la kala jaray ay laga jari karaa la rabaa. Tan haddaa dhowd inta keen inay ka jarmi kartaa la rabaa. Okay, ma ka jarmi kartaa marka? Haa, way ka jarmi kartaa. Sida ugu jarmi kartaa? Nambarkaana soo qaadaysaa wax 23,708, sorry, 2378 laga jaray 2310. Kala jar: sideed eber ka jar sideed, toddoba hal ka jar lix, saddex saddex ka jar eber ka jar lix, sideed soo baxay. Markaa kala jartana shardiga muxuu ah? Inuu nambar kan ka yar soo baxaa la rabaa. Okay, todoba waana anficaysaa, waa qaadi karnaa. Okay, todoba kor noo saar. Todoba eber ku dhufo waa leedahay, waa eber. Geeska kasoo bilaabaya. Todoba saddex ku dhufo 21, meeqaa wadataa? Labo. Todoba saddex ku dhufo 21, meeqaa wadata? Labo. Labada ku dar 23. Kala jar marka: sideed eber ka jar waa sideed, todoba hal ka jar waa lix, saddex saddex ka jar waa eber, laba laba ka jar waa eber. Halkaasi waxaa noo eg divisionkii. Waxaan, sorry haddaan ujeedin, halkaasi waxaa noo eg divisionkii.